Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, ikhyaarta, axbaabta qiimaha badan ee aan janaladayda saaxiibka ku nahay. Soo dhowaada, waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Maantayto waxaan ka faalloon doonaa ciyaartii derbiga ahayd ee aad iyo aadka u adkeyd ee dhex martay naadiga Arsenal iyo naadiga cariiqa ah ee tartanka iyo xafiiltanka xooga badan oo kala dhexeeyo ee kala dhisan magaalada London, waa naadiga Chelsea Blues. Maxaa dhacay maantayto? Wax yaable ayaa dhacay, lagama sheekeyn karo. Marka ciyaartaasaan rabnaa inaan ka faalloonno. Horyaalka Ingiriiska oo meel xasaasiga maraya, ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka lagu soo gabagabayn lahaa, dhowrka ciyaar ugu dambeysay ayaa lagu jiraa. Xafiiltankii koobka ciddii qaadi lahayd ayaa wuxuu isku sii shareeray cirka. Marka barnaamijkaas ayaan ka faalloon doonaa. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-tiyo commentiga. Aad baan idin jeclahay. Soo dhowaada, waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo barnaamijkii falaqaynta ciyaaraha. Okay, maantayta waxaa ka dhacday magaalada London ciyaar derbi ahayd oo ay iskaga hor yimaadeen labada naadi ee aad iyo aadka u xafiiltama ee ka dhisan waqooyiga, midna ka dhisan tahay waqooyiga London, midna koonfurta London ay ka dhisan tahay. Waa Arsenal oo gurigeeda ku ciyaaraysay garoonka Emirates iyo naadiga Chelsea ee ku ciyaari, naadiga Chelsea ee ku ciyaarta marada buluuga ah oo iyaduna ka dhisan magaalada London. Ciyaarta ayaa waxay ahayd ciyaaro ka mid ah ciyaarihii ugu dambeeyey ama san xilli ciyaareedkan Premier League. Arsenal waxaan ognahay inay hogaanka ku haysay hal dhibic, iyadoo ka koreysa hal ciyaar oo dheeri ah naadiga Manchester City, Liverpoolna ay isku dhibco ahaayeen. Maxaa dhacay marka maantayto? Arsenal waxay soo dhaweysay naadiga Chelsea. Dad badan ayaa waxay saadaalinayeen inay Arsenal sidii lagu yaqaanayba ay kufi doonto. Aniguba waxaan ka tirsanahay taageerayaasha Arsenal, aad iyo aad baan u cabsanayay, inkastoo dee naadigan Chelsea oo waxaa weye lagu qarash gareeyey halka bilyan ee pound wax ka badan, sidii laga rabay aysan u noqon fruitful ama mid mira dhasha. Waa naadigii adduunka ugu qaalisanaa ama ciyaartooydii ugu qaalisanaa adduunka soo gatay: 125 milyan, 135 milyan, 112 milyan. Waaba la yaaban yahay naadigii saas ahaa. Waxaan ognahay ciyaartii lasoo dhaafay ee FA Cupka in Manchester City ay la ciyaareen oo ay wacdaro dhigeen. Dad badan baa marka waxay saadaalinayeen in ciyaartaas xaqdarrada looga badiyey Chelsea ay ku firdi bixi doonto naadiga Arsenal, ayna ku dhegi doonto oo horyaalka inay qaado ka hor istaagi doonto. Maxaase dhacay? Wax yaab labaa dhacay. Nimankii Arsenal ahayo weeraxsan oo ciyaartii Aston Villa ka badisay ka xanaaqsan, ciyaartii gurigooda looga badiyay Emirates sanad waxaan la yidhaahdo asbuucii lasoo dhaafay, iyadoon la filayn baa waxay ku dhufteen naadigii Chelsea ha dharbaaxo aad iyo aad u weyn. Waxaa dhacday 5-0 bay u dhiibeen. Welibana maantayto laacibkoodii hore. Waxaaba ugu daran adduunka Ilaahay in ciyaartoydaadii inta lagaa soo gato ay adigii kugu baashaalaan, adigoo marka horeba xaqirahaya oo may perform garayn jirin, ma fiicnayn. Waxaa waye Arsenal markaan ka gaday, waxaa waaye waa Arsenal baan cheat gareeyo, lacag baan ka helay bilaasha aad ku dhaga hadashay. Markaasuu maantayta ku dabaaldegay ninkii la oran jiray Kai Havertz. Laba gool buu naadigiisii hore garka u geliyay. Inkastoo aysan fiicnayn naadigaagii inta goolal ka dhalisid inaad dabaaldegtid, oo xataa haddii dhibaato kaala dhaxayso maamulka naadiga iyo coachkii Chelsea annagooba og in la bedelay, haddana waxaa loo baahan yahay inaad ixtiraam u muujisid dadka waxaa la yidhahda intaasoo sano kusoo taageerayey oo garoonka kusoo gelayay oo magacaaga ku heesayey. Laakiin Kai Havertz maantayta waa ku dabaaldegay, laba gool buu intuu ka dhaliyey. Ciyaarta shan gool bay kusoo dhammaatay. Goosha koowaad waxaa dhaliyey ninkii la oran jiray laacibka reer Belgium ee Leo la yidhaahdo, ya Leonardo Trossard, Leonard Trossard, oo waayahanba goolal fara badan dhalinayey. Marka waa wiilkii markay Modric Arsenal weyday ay soo gadatay. Mykhailo Mudryk oo eber ah baa Chelsea dhex taagnaa maanta 105 milyan. Inna lillahi wa inna ya Enzo Fernandez oo 115 milyan oo pound laga soo baxshay, Moises Caicedo oo 125 milyan oo pound asana laga soo baxshay, waa iska dhex taagnaayeen. Kor dal qabtay baa dhac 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 tikitaka shabaqooda. Maantay 10 baa looga badin karay. Arsenal baa goolal badan iska cuntay maahane. Welibana Martinelli maanta wuxuu awooday inuu laba gool dhaliyo ciyaarta qaybteeda dambe markii lasoo geliyey.
Sidoo kale maanta waxaa wacdara dhigay Ben White, laacibka garabka midig ka ciyaaray reer Ingiriis oo laba gool ka dhaliyey. Waa difaac, laakiin ninkii Ben White ahaa waayahan waa kacsan yahay. Ingiriiska waxaa waye ciyaartoy xoog leh bay halkaa ku khasaareen, maadaama tababarahooda xunkaayo Southgate uu xaqiro Ben White, uusan ciyaarsiin. Haddana waxaa waaye waa nin aad iyo aad markii la fiirsho hadda xilligan la joogo ragga Ingiriiska u dhashay oo baalasha ka ciyaara, Ben White ayaa ugu fiican. Saasoo ay tahay, Yuurada soo socota waxay u badan tahay Ben White inuusan ciyaari doonin, maxaa yeelay tababarahan iskumay fiicna iyo waxaan la yidhaahdo maamulkiisa iyo ragga tababarayaasha la ah ama staafkiisa. Okay, ciyaarta marka waxaa waaye Arsenal 5-0 bay ku badisay. Marka waxaan isweydiinaynaa, Arsenal horyaalka ma qaadi doontaa mise sideedii ayay waxaa waaye ciyaarta soo socoto Tottenham ku fig doontaa? Maxaa yeelay ciyaartan waa test weyn ayay u tahay Arsenal. Haddii asbuucan dhexdiisa haddana Axadda ay ka badiso naadiga Tottenham, naadiga Arsenal waxaa waaye waxay kusii dhawaanaysaa horyaalka inay qaado, inkastoon ognahay Manchester City oo dhowr ciyaarood u dhiman tahay, wax walbana gacanteeda ku jiraan, sidii looga badiyo inay adag tahay. Man City oo dee aad garanaysaan inay tahay waxaan la yidhaahdo killer, inay tahay ciday rabto inay ka badin karto, waa naadiga adduunka ugu fiican, shakina lama gelin karo midaas. Tababaraha adduunka ugu fiicanna way haystaan oo Pep Guardiola. Inkastoo Arsenal iyo Liverpool ay dadaaleen, haddana ayagaa Man City gacanta u geliyey go'aanka gaarista horyaalka Ingiriiska. Waanse arki doonaa farda la iskugu joogo maxaa la iskugu faani. Marka waxaan kaa codsanaya inaad saadaalisa adigu yaa ku guuleysan kara horyaalka sanadan. Arsenal ciyaaro adag baa u dhiman, sida Tottenham iyo Manchester United baa u dhiman. Annagoo og Man United inay ciyaalkeeda xataa markay noo safto marmarka qaarkood inta badan way naga badisaa. Maaqaan waxa sixir baa meesha ku jira u malaynaya. Haddiiba aan tagnaba garoonkaas Old Trafford, haddii ciyaartoyda ugu liita naloo safo xataa waana laga badinaya, Ilaahay amarkiisa amoortiisa. Marka waxaa waaye way dadaashay Arsenal, Artetana waa dadaalay, inkastoo Champions League ciyaar ciyaarna looga soo reebay oo waxaa waaye daal iyo balaayo ay naga muuqato, aanan waxaan la yidhaahdo wax natiijo aanna keenin. Sidoo kaleeto horyaalkii Aston Villa bilaash ay nooga badisay waxaan la yidhaahdo asbuucii lasoo dhaafay, annagoo kambiyadii hore ama haafkii horeeto ka dhalin karnay shan ama lix gool oo iska cunaynay. Kambiya dambe intana qabteen bay si roobkii noogu da'een, markaasi naga madoobeeyeen banoonigiiba inaan xataa garoonka ku jirno baan Marka saadaali bal adiga maxay kula tahay, yaa ku guuleysan kara horyaalka Ingiriiska? Aniga kolley Arsenal baan taageeraa, laakiin waxay u badan tahay in Man City wax walba gacanteeda ku jiraan. Waxaanse jeclahay inay Arsenal qaado koobka oo waa naadigan taageerayay teeriya yaraantaydii. Marka adigana maxay kula tahay? Markastood commentator tahay ama aad ciyaar ka faalloonaysid, waxaa loo baahan yahay inaad runta ka hadashid iyo siday kula tahay. Maandhow asxaan lagama tago ee xadaad fali. Maandhow asxaan lagama tago eed haddaa geli baan maqli jiray. Marka haddaabaad ciyaar ka hadlaysid, inaad runta sheegtidna waa iska fiicanta. Anigu Man City inay qaadi doonto baan u malaynayaa, laakiin horyaalka Ingiriiska horyaal sahlan maahan. Ciyaarta ugu dambeysa baa go'aan laga gaari doonaa horyaalkan Ingiriiska. Xataa haddii Arsenal kufto, Liverpool baan kufayn. Haddii Liverpool kufto, Arsenal baana kufayn. Marka Arsenal waxay u baahan tahay Man City inay bareejo gasho. Man City ayadana laftirkeeda Tottenham baa u dhiman. Haddana berrina waxay la ciyaari berri maahana berri dambena waxay la ciyaari doontaa Brighton, oon ognahay inaysan waxaan la yidhaahdo naadi sahlan aysan ahayn oo inta badan ay ka badisaba Manchester City. Waa arki doonaa de siday noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah haddii Ilahay mar walba waan ka faalloon doonaa ciyaaraha, welibana waxaan samayn doonaa, waa commentate garayn doonaa, live streaming ayaan soo geli doonaa. Dabcan waxaa waaye markii wadamadan qurbaha la joogo, anigoo tusaalahaan oo kaleeto hadda Toronto jooga, Canada, mar walba de moogta chance uma heli kartid inaad live streaming soo geshid, maxaa yeelay waa la shaqaynayaa, hawl baa lagu maqan yahay, mar kasta ma soo fariisan kartid. Laakiin insha Allah haddii Ilahay mar kastoo aan guriga imaado, waxaan rajeynaya inaan idinla soo wadaago wararkii ugu dambeeyay sportiga, ka faalloono. Sidoo kaleeto inaan waxaa waaye honorable guests ama waxaan la yidhaha dad marti ah oo ciyaaraha ku xeel dheer inaan soo gelino khadka, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, oon daawadayaasheena ka haqabtirna ayaan rajeynayaa. Aad baan idin salaamaya. Channelka lasoo subscribe gareeyo. Aad baan idin jeclahay. Guuleysta weligiin. Liketa iyo shareta iyo commentigana yaan loo kala harin. Aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xilis, Cabdulaahi Khiyaar, oo idin leh guuleysta. Saadaashana qaybta hoose ku reeba, cidda taageertidna hoos igu reeba. Aad baad umahadsanta.